Wallaahi bandhiga buugga lama qiyaasi karo. Reer Burco gobonimadoodii iyo wixii lagu yaqaanay bay sameeyeen. Markaas waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, anoo Caaisha ka turjumaya, maadaama aniga hal sano ka hor Caaisha ay maxay haytay
Hooyinkuna waa boqoro. Hooyadii macaan waxaan leeyahay, hooyo waxaa tahay boqorad hablaha.
Burco, Somaliland. Halkan aan idinkala soo hadlaynaa waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa soo gabagaboobay bandhigga buugga Waxaa Tahay Boqorad. Waxaa halkan isugu yimiday reer Burco oo dhan. Haddaba markii ay madashu soo gabagabowday, waxaan waraysiyo kala duwan idinka qaadaynaa guud ahaan dhallinyarada halkan ee haldoorka Burco ah ayaan waraysiyo xiise leh idinka soo qaadi doonaa.
Caawa Caasheer hameenkeeda hore Hargeysana waan joogaa, caawana waan joogaa. Kii Hargeysana waan joogaa. Waxaa leeyahay jiroo joog, wallaahi waa iga dhab farxad. Anigu boqorad baan la dhashay. Horta hablo badan aabahay uu dhalay, laakiinse boqorad baan aniga keligee la dhalatay, Xafse Cabdirasaaq Aadan. Caawana aan buuga aniga iyada aan halka uga hadiyadeerayo, Xafse Cabdirasaaq Aadan aan u hambalyeerayo. Waxaan leeyahay jiroo joog walaashay, magacaaga iyo muuqaaga baa jira. Haa, hooyaday inan kaliya dhashay.
Hooyadaa ina kaliya dhashay. Inantii hooyadaa dhashay baad markaa hadiyad
Ayaan u hadiyadeerayaa. Waxaan leeyahay walaal jiroo joog, guulo badan iyo farxado badan inaan garabkaaga istaagaan doonayaa.
Way in ay hablaheena buu qoraan la soo dhoweeyo, farxad noocooyay ku samaynaysaa?
Wallaahi farxadaan la soo koobi karin.
Ayay ku samaynaysaa.
Sidaa caawa waan boqoradaha u noqonay walaasha Caasha daraaddeed, mar hooyaday, mar aniga, mar kuwaan dhalay, mar kuwa ila dhashay. Haa, alxamdulilah.
Caawa fariin halkaa mari haddaan kula maxaad marin lahaa?
Waxaan leeyahay hooyo, iyadaa maanta boos aan la soo koobi karin aabbihi hooyo bay noqotay. Waxaan leeyahay hooyo, intaad farxad siisay weli qof isiin karaa ma jirto. Waxaan leeyahay hooyo, intay nolol jirto nolol jiro, aakhirana jannada inoo ballanaa, weligii kuma ilaawi doona abaalkaad ii gashay ayaan leeyahay.
Aad baa walaalo mahadsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa walaalo?
Nimco.
Bandhigga buugga Waxaa Tahay Boqoradii magaalada Burco caawa ka war.
Walaalo, aad iyo aad waxaan horta ugu mahad celinayaa inantii buuggan qortay. Waxa tahay boqorad, inan kasta oo Soomaaliyeed waa boqorad, hooyooyinkuna waa boqoro. Hooyadii macaan waxaan leeyahay, hooyo waxa tahay boqorad. Hablaha yaga iyo hablaha Soomaalida oo dhan waxaan leeyahay waxaa tahay boqorin. Caayishana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dee reer Burco lagama waayo casaanke. Caawa dhan albaabkaasaan taagnaa, waxaan ilaalinaya qof casaan sitaa. Waxaas lahaayeen kuraasta qof casaan sitaa laga arkina Hargeysa baraajeeya inan baa, laakiin xaggan igaga soo baxday, kusoo labisatay waa casaankii. Markaa waxaan leeyahay reer Burcana ilkaha cascas iyo casaanka waynu iska wadanaynaaye. Waxaan leeyahay dee ha noo qabanina gobolada kale, waa astaantayadiiye. Shaqaale ahaana hoteelkana waxaanu aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaynaa walaashay Caaisha. Waxaan leenahay cilmigaad baratay Ilaahay ku barakeeyo, intaa iyo inka badanba sii wad insha Allah.
Waan dhawaay walaalo, soo dhawo adiguna Burco ku soo dhawo.
Waaya, dhawaa dhawaahay. Ka warran bandhigga buugga caawa?
Wallaahi bandhiga buugga lama qiyaasi karo. Reer Burco gobonimadoodii iyo wixii lagu yaqaanay bay sameeyeen. Markaas waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, anoo Caaisha ka turjumaya, maadaama aniga hal sano ka hor Caaisha ay maxay haytay fikirkan soo bandhigtay, iyadoo waxay ku tiri qof kale Somaliland kama garanayo. Markaas waxay ku tiri Somaliland waa jecelahay inaan imaado. Waxaa ku yidhi meel kastoo aad timaado Somaliland ka mid a, waxaan kuu ogahay in lagu soo dhaweynayo, sidaad boqorad u tahay aad boqoradna buug boqorada u sitid, in hablo boqoradaa iyo wiilal boqorada la dhasheenba joogaan. Marka tiina way hirgashay, Ilaahay baa mahad iskale.
Way hablaha dee bandhigga u badnaa caawa.
Waxay muujinaysaa dee inay boqorada yihiin.
Inay boqorada yihiin.
Buuggii diina loo keenay.
Inay ka soo hagaageen.
Ka soo hagaagan si weyn.
Qof kasta oo Burco imanaya waxaan leenahay soo dhow.
Soo dhawow.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.